Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudihiisa wararka ayaa nagala socotaan. Wararka dunida aanu idinka hayno ee caalamka naga soo gaarhaya waxaa kamid ah ciidamada Mareykanka oo soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Iiraan, taasoo kusoo dhawaatay markab dagaal oo Mareykanku leeyahay oo ku sugnaa badda Carabta, kaasoo la yidhaahdo Abraham Lincoln. Ciidamada Mareykanku waxay sheegeen in daroonkaasi uu lahaa ujeedo aan caddayn, islamarkaana khatar ku ah amniga markabka iyo ciidanka saarnaaba. Daroonka ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa nooca Shahed 139, waxaana soo riday diyaarad dagaal oo Mareykan ah oo nooceedu yahay F-35. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadan loo qaaday isdifaac si loo ilaaliyo markabka Abraham Lincoln ammaankiisa iyo shaqaalaha saaranba. Dhacdadan ayaa imanaysa xilli dadaalo diblomaasiyadeed ay socdaan oo lagu doonayo in wadahadal nuclear ah dib loogu bilaabo Mareykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isna hore uga digay in xaaladdu faraha ka bixi karto haddii heshiis la gaari waayo. Weerarkan kadib, qiimaha saliidda adduunka ayaa sare u kacay in ka badan $1 halkii foosto. Dhinaca kale, ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay iyagu kama ay hadlin arrintan, halka warbaahinta Iiraan ay sheegtay in xidhiidhkii droonka ku sugnaa biyaha caalamiga ah uu go-ay, balse aan la garanayn sababta. Ninkii hore u dilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jaban Shinzo Abe ayaa rafcaan ka qaatay maxkamad lagu riday oo xukun xabsi daayin ahaa oo hore ugu dhacay. Tetsuya Yamagami, 45 jir ah, ayaa bishii hore lagu xukumay xabsi daayin kadib markii uu bishii July 2022 toogasho ku dilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jaban Shinzo Abe, xilli uu khudbad olole doorasho ka jeedinayay magaalada Nara ee galbeedka Jaban. Yamagami ayaa maxkamadda u sheegay inuu dilka u geystay nacayb uu u qabay kiniisadda Unification Church, kadib markii hooyadiis ay lacag badan siisay kiniisadda, taasoo keentay dhibaato dhaqaale oo culus oo qoyska ku dhacday. Waxa uu sheegay inuu Abe bartilmaameedsaday kadib markii ra-iisul wasaarihii hore uu taageero u muujiyey munaasabad ay qabanqaabisay hay-ad la xidhiidha kiniisadaha. Dacwad oogayaashu waxay ku doodeen in falkaasi uu ahaa dil ulakaca, halka qareenada difaaca ay codsadeen in xukunka la dhimo iyagoo tixraacaya duruufaha qoyska eedeysanaha xukunkaasi lagu riday. Ciidamada ammaanka ee dalka Bakistan ayaa isticmaalay diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo diyaarado drones ah oo nooca iswada ah si ay dib ugu qabsadaan magaalo ku taalo Koonfur galbeed ee dalkaas kadib dagaal socday 3 maalmood, sida ay booliska dalkaasi sheegeen. Rabshadahan oo dhacay dhammaadkii toddobaadkii hore ayaa sababay 58 qof oo dhimasho ah, kadib markii kooxda hubeysan ee goonigoostka ah ee Baloch Liberation Army loo soo bandhigay ay weeraro isku mar ah ku fulisay gobolka Balochistan, taasoo hakadgelisay nolosha guud ee gobolkaasi. Weerarada oo bilaabmay Sabtidii ayaa ka dhacay in ka badan 12 goobood, waxaana la sheegay inay dhinteen in ka badan 22 askari oo ciidanka ka tirsan iyo 36 qof oo shacab ah. Dowladda Bakistan ayaa dhankeeda sheegtay in ay dileen 197 dagaalyahan intii ay socdeen howlgalladaasi. Magaalada Nushki oo ah magaalo saxre ah islamarkaana ay ku nool yihiin ku dhowaad 50,000 oo qof ayay dagaalyahanadu qabsadeen saldhigga booliska iyo xarumo kale oo amni, taasoo dhalisay dagaal socday 3 maalmood. Kuwaasi waa qaar ka mid a wararka caalamka naga soo gaadhay. Waxaan idiin soo tabinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Dhimbiil.